Maleeshiyaad hubeysan ayaa dad shacab ah ku laayay, kuwo kalena ku dhaawacay deegaanka Balanbale ee gobolka Galgaduud. War-soo saaraheenna caawa Yunus Duraan Cali ha inoo dhammaystiro.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar lagu laayay dad shacab ah oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Si gaar ah deegaanka uu weerarku uga dhacay ayaa lagu magacaabaa Xirsilugey, waxaana weerarkan fuliyey sida la sheegay rag ku labisnaa dariiska ciidanka xoogga dalka, iyagoo watay laba gawaari oo nuuca raaxada ah. Weerarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo dil bishii aan soo dhaafnay Disembar deegaankan tuulooyin hoostaga loogu geystay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaraya ilaa lix ruux. Inta la xaqiijiyo weerarkan waxaa ku geeriyooday shan qof oo shacab ah, halka lagu dhaawacay saddex kale. Dadka geeriyooday ayaa magacyadooda waxaa lagu kala sheegay Gaarane Cawil Samatar, Cabdi Xirsi Carab Kaahiye, Cabdiyare Maxamed Ow Faarax, Cadow Xirsi Lugey iyo Cali Dheere Xirsi Cawaale. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in weerarkan uu dhacay ayna ka dambeeyeen dad diidan jiritaanka Galmudug, balse qaab qabiil u abaabulan.
Ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkaasi waa jiraan odayaal iyo culumaha oo sida lakugu sheegay halkaas joogay tuulada Taslug ee duleedka Balanbala ah. Dable iyo hubaysan ayaana dadkaasi laysay. Geeriduna ilaa shan ruux baa lasoo gaaraysa, waa ka badnaan karaan, intaana waa noqon karaan oo dee meeshu waa meel miyiya. Marka dhaawacu dee dadubaa dhalinyaraha meesha way ka yara carareen, marka ilaa laba iyo saddex iyo waxbaa la sheegaya, laakiin geeridu intaa ubaa hadda lagu soo xaqiijiyay. Waanu ka tacsiyeynaynaa haddaynu nahay dowladda Galmudug ficilada noocaasa dadka sameeyada. Run ahaantii qorshe weyn oo ah inaynu soo dabarsaro aanu qabano ayaanu la daba joognaa. Haatana meesha waa lagu baxay, ciidamada amniga oo kaashanaya kuwa federaalkuna haatan waa arrintaa waa isku fidiyeen. Waxaan rajeynaynaa in mar dhow arrintaasi laga daba tago. Maya, waxa weeyaan horta mahayna, waxaanu haynaa in dadkaasi ay laayeen haddii maleeshiyaad hubaysani, arrintaasuna ay dawladdu ay baaritaan xoogle ku hayso, ciidamana meesha ay ku baxeen, meeshay ka yimaadeen iyo waxay yahay hadafka ka dambeeyana sida ugu dhaqsiyaha badan baynu uga daba tegaynaa. Arrinkaasna waxa weeye waa arrin deegaankaasi ayaamaha kanba kasoo noqnoqonayay, loolana jeedo in wadajirka iyo wanaagga haatan Galmudug ay u dareertay in laga hortago cid kastoo lug ku leh noocay doonta ha noqotee ama lug ku yeelatana, Ilahay idinkiis waana ka daba tegaynaa. Aad iyo aad ciidamadu meelay joogaanba way ku baxeen, wayna isku gadaameen aagagaas, waana lagu daba jirayaa.
Mid ka mid ah dadka deegaanka Xirsulugey ayaa ka warbixiyay siduu deegaanka wax uga dhacay iyo intuu khasaaraha leegyahay.
Walaalow, meeshaas laba gaari oo yaa soo gashay oo col oo wato, ma garad, oo rag beriis dowladeed wataa kasoo degay. Sidii askartii loo moodayey dad niman qayilaya oo balbala meel guri ah ku xaraysan bay iridda xabad iskala taageen, way ku laayeen. Shan nin baa meeshaas ku dhimatay. Nimankii beriiska dowladda watayna ahaayeen. Markii ay dhinteen nimankiina way isaga tageen. Laba ninna naftaa ku qori rable, shanna way dhimatay, ma garat. Degmada Balanbalay ka yimaadeen oo u jirta maxay ahayd 8 kilomitir meesha raggaasi ku dhintay ayay ka yimaadeen, wayna ku laabtay. Hadda waxaan kuleeyahay meeshaas dhibkaas ka dhacay, hadeerna dawladda way ka maqan tahay. Waxaa u yar nin 14 sano jira. Wax la dirirayna male, dadka say u dileen bay u laabteen, dibna dagaalma bilaaban, wayna ku kala tageen. Markii kadib dad soo yaacana hadda wax fala oo kale maarka. Haa, dawladdu hadday xal ka qabato wax xalaha muuqda waa jiraan oo badan oo badan. Awalba ayadoo sidaan lamid ah oo ka dhib badan ama lamid ah ay dawladdu ka shaqayn jirtay, ayadaa ka maqnayd. Hadday dawladdu xal ka qabatana waa qabsoonaysaa.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa tacsi u diray dhammaan qaraabadii iyo eheladii marxuumiintii maanta ku dhintay weerarkii ka dhacay deegaanka Xirsulugey. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ciidamada amniga dowladda iyo kuwa Galmudug amar ku siiyey inay si degdeg ah howlgallo uga fuliyaan deegaanka ay wax ka dhaceen, islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan maleeshiyaadkii dilalka geystay. 9-kii bishii tagtay 12aad sanadkii hore waxaa agaarka Balanbale dil iyo dhaawac lagu geystay saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ay beegsadeen maleeshiyaad hubaysan. Dowladda Soomaaliya iyo Galmudug ayaa ku dhawaaqay dhowaan gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey weerarka saraakiisha lagu dilay. Deegaanada Galmudug waxaa inta badan ka holcaya dagaal beeleedyo dad badan ay ku dhammaadeen, halka intaas ay u dheertahay weerarada uga imaanaya ururka Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safiirada Qatar iyo Turkiga kala hadlay sii wadista dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan waddadaasi. Sakariye Maxamed Salaad ayaa la diyaara faahfaahinta warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, Maxamed Yilmaz iyo Xasan Xamse, oo ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka labada dal kala dhexeeya Soomaaliya. Kulanka ayaa arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah inta uu socday amniga howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgelisay dowladda Qatar, islamarkaana ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, kuwaasoo ay weeraro culus uga imaanaya Al-Shabaab iyo arrimo kale. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dowladaha Qatar, dowladda Turkiga, waa safiirka dowladda Turkiga Mohamed Yilmaz iyo sidoo kale safiirka dalka Qatar Xasan Xamsa. Ra-iisul wasaaraha iyo safiiradu waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa amniga howlwadeennada ka shaqaynaya waddada isku xirta Muqdisho Afgooye, in ay sii wadi doonaan oo ay adkeyn doonaan amniga shaqaalahaasi, islamarkaana dowladdu ay ka go'an tahay in la dhammaystiro waddadaasi oo ay noqoto waddo ay ka faa'iidaystaan shacabka ku nool dalka ama gobollada Shabeellaha Hoose dhulbeereedka qaniga ku ah iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu waxaa sidoo kale uu tacsi u diray dhammaan intii ku geeriyootay, eheladii maaragtay iyo marxuumiintii ay ka geeriyoodeen, waxaana u rajeeyey dadkaas inay naxariistii janna eeb uu siiyo, maadaama ay ahaayeen dad gudanayay howl aad muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed oo runtii howl uu aad ra-iisul wasaaruhu u ammaanay. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirkan laba dalalkaas oo runtii saaxiib dhowla ah dalkan.
Labada danjire ee Turkiga iyo Qatar ayaa xaqiijiyey in ay ka go'an tahay sii wadista dhismaha waddadan iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee ay ka wadaan Soomaaliya. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii qarax ismiidaamin ah lala eegtay shaqaalaha iyo injineerada dhisaya waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye oo haatan maraysa meel gebagebe ah. Weerarkaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo Turki ah iyo saddex Soomaali ah, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo Turki ah. Dhowr mar ayaa sidan oo kale qaraxyo loola eegtay shirkadda Turkiga ah ee dhisaysa waddadaas iyo shaqaalaha Soomaalida ah iyo ciidamada amnigooda sugaya.
Shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta dhigay banaanbax ay uga cabanayaan go'doonka muddada 8da sanaha ay ku jirto degmadaasi, kaas oo ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan soo diray.
Dibadbaxan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo ay dhigeen boqolaal shacab ah oo ku nool degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxayna ku dalbanayeen in laga dulqaado cunaqabateynta saaran muddo ku dhow 10 sano oo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana kasii daraysa xaaladda nololeed iyo tan bini'aadamnimo degmada Xudur iyo deegaanada ku hareeraysan, kadib markii sicir barar aad u xoogan uu ku yimid raashinka qutul duruuriga ah degmada Xudur. Dibadbaxan oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Xudur oo iyagu dalbaday in laga dulqaado go'doonkan muddada 10-ka sana ah dul saaran degmada Xudur.
Federaalka waliba ku fadaanay maaringa aniya gurmud laku hele, aniya ha gurmata, aniya na aragta, aniya niinkoyta, aniya walogaato fadaanay wahaysagna wali kale wahaysagna waddankan hildhibaani lahayen Digil Mirifle hildhibaani lahayen hildhibaanadiyo wala Bakoolka dhiyaw geeko ku hadalayan may dheeg dhibsooba dhibsooba makaalayan wala nangarna ma eragaw.
Jeey may sababay Jubbaland oo gede eh oo xuduudlana 24 saa ini ciidamo i hub laka daldala likajeey hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati inio lakugu saara oo dalkan iyo difacan. Madaxweyne, taliyihii guud ee ciidamada eta, adoo taliyihii guud ciidamada eta, ma saraakiisha ada wax kiin war maasa oo warbixinta gobollada kiin gudbiyaasa ya gobolka Bakool waaban kasaane, gobolka Bakool han ku jeedne meelaba ku dulmagnaa may kasuwaynay gobolka Bakool dadka warbiya oo saraakiisha eh oo madaxweyne, adoo madaxweynihii dalka eta, adoo taliyihii ciidanka eta, adoo madee doorashada galaasi nabadoonkii may nagada doonay nabadoonka dalka nagadaadana erti ya madaxweyne reer Bakool muddo siyeesana ee ya dhibaato badan dalkan kula kulugni mado reer Xudur dhammaantii oo qaxen.
Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay. Waxa uu sheegay inay ka codsanayaan dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay gacan ka geystaan sidii gargaar bini'aadanimo loola soo gaari lahaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Banaanbaxan gee ku dhigna banaanbax nabadgeliyeeyu, lang malka humaayow, langna malka aaradow, langna malka afligaadeew, laakiin dhibaatada deegaanku jarta in la sheego muhiim ah. Hoobada may leeray, hoobada sheeg waayte anaada sheegduu langna sheega hoobun wayne onu sheegana, adduunyadan sheegana, dowladoona sheegana, caalamkana geysiyana barnaamijkan walaanta ku dhigay waa dhibaate waaye. Maku jarta meel 32 baabuur laka gubi oo hantidii oo saaranta ganacsati letee gobolada Soomaaliya meel ku jarta male bokoolan hayna wala liyaabiyu waloo maanaa jawaabe wal sakasti wal suubiyi arrintiya dhabdhiiyu dhibaatooyinkaas way baanin sababaha walaa ilaahay kii gobada in laka sabroo fayle hantaas markaroona ganacsatada tan ilaahay sii haddana ilaahay sii doono insha Allahu. Wayla faday ani horta sabras farnang marka koowaad, marka lamaad wayba baaqan jeediyaana mase banaanbaaqan uno sheegna fadaane dowladda dhah Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed lamadaba iyo hay-adaha caalamka intaasban sheegan. Dowladda dhaha dowladda Soomaaliya waaye walogi gobollada badan leta sidaad ka horteen ku dhawaajiyan gobol dhibaatada gee ka hayta ma leh. Runtii ini liin gurmada waaba hagaan leeyin waana mutaysidan dadkan dad shacabee dowlad jeelu.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii kulankaas soo dhammaaday oo looga hadlayey xaaladaha bini'aadanimo iyo sidii godoonka looga qaadi lahaa deegaanadan, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geeka oo taariikhda 18-da bili koowaad 2021, wali shir muhiim ee isku kooyay xafiiska madaxweynaha oo rugta ganacsiga Koonfur Galbeed oo kulan lalahayti madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo shirkaasoo ku hadlayo dhacdooyinka inka dambeeya ganacsatada ka dhabanayeen maritaanka wadooyinka guud ahaan Koonfur Galbeed, dhacdooyinka inka dambeeyay oo ku dhigayay gobolka Bakool baabuurtii laku gubaayay ilaa iyo dhinacan Shabeellada Hoose baabuurtii ganacsatada rarnaaytay hantidii laka baabi'i. Dhibaatooyinkaasoo iyo ha gudbiyeen cabashooyinsho ganacsatada oo madaxweynahana meel leeraay talooyin badan inas jeediyeen.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa magacaabay guddi ka shaqayn doona sidii maamulka gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa adeega caafimaadka ee caasimadda. Xamse Jaamac Xuseen haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta gobolka kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Foosiya Abiikar Nuur. Kulankan ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho loogu wareejin lahaa maamulka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka Banaadir oo magacaabay guddi ka shaqayn doona sidii maamulka gobolka Banaadir loogu wareejin lahaa maamulidda howlaha caafimaad ee gobolka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Foosiya Abiikar Nuur ayaa kulanka kadib la hadashay warbaahinta.
Maanta waxaan u nimid inaan la sheekaysano, aan la shirno guddoomiyaha iyo howlwadeennada gobolka, aan ka wada hadalnay sidii adeegyada caafimaadka loogu wareejin lahaa, caafimaadka asaasiga loogu wareejin lahaa gobolka Banaadir, sidii hoos loogu daadejin lahaa adeegyada caafimaadka oo ay gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa hanan lahaayeen. Waxaan isku waafaqnay, waa gogol xaar shirkan, waxaan isku waafaqnay in laba guddi oo gobolka iyo wasaaradda caafimaadka aan iska soo saarnay, lasoo xulay, inaan magacawnay oo aan ku heshiinay in hadda wixii kadib ilaa iyo bisha aakhirkeeda ay si fiican ugu shaqeeyaan, ay yacni falanqeeyaan sida ugu sahlan oo ugu waafisan oo loogu wareejin lahaa awooddaas gobolka. Wasaaradda caafimaadka sida caadada u ah mar walba waxay diyaar u tahay inay kala shaqeyso cid allaale ciddii maaragtay qabanaysa howlo caafimaad, ama ha ahaado gobolka Banaadir ama maamulada kale ha ahaadaan.
In aan kala shaqeyno oo siyaasadda hagidda iyo aan mar walba garab joogno, aan ku kaalmayno.
Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Waxaa xafiiska noogu yimiday oo booqasho wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, Marwa Fawziyo Abikar, iyo agaasimayaasha caafimaadka iyo la taliyayaasha wasaaradda caafimaadka. Waxaan isla falanqeynay sida ugu quruxda badan ama ugu hagaagsan arrimaha caafimaadka loogu daadejin lahaa heer gobol iyo heer degmo, taasoo mabda'iyan mar hore maamulka gobolka iyo wasaaradduba ay sidaas usula garteen. Isla markaas arrintaas laga wada hadlay si buuxda ayaa laysugu afgartay, waxaana aan isla go'aansanay in laba guddi oo wasaaradda iyo gobolka ka socda howlahaas technica ahaan ee isla sii daadejiyaan, ay noo soo diyaariyaan, ilaa dabayaaqada bishaana wax dhammaystiran ay noo keenaan.
Hore ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa loogu wareejiyey maamulidda waxbarashada ardayda ku nool gobolka Banaadir.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in la dilay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Itoobiya, Siyaas Musfin, iyo 9 ka mid ah saraakiil ka tirsan TPLF. Waxaa arrintaani ka wareysanay waryaheena Cabdikariin Gamaadiid.
Waa mahadsan tahay, Yunis Duran Cali. Maalmihii u dambeysay gobolka Tigreega qeybo ka mid ah waxaa ka socday dagaalo, iyadoo labada dhinac ay guulo sheeganayeen. Maalmihii lasoo dhaafin waxay kaga duwaneed dhinaca Itoobiya waxay soo bandhigaysa saraakiil ay gacanta ku dhigayeen iyo sidoo kale kuwa la laayay, iyadoo hore u sheegeen in madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega gacanta lagu dhigay, inkastoonan ahayn madaxweynihii haatan talada hayay xilka laga tuuray, balse madaxweyneyaal hore iyo saraakiil hore ay gacanta ku dhigeen. Maanta warka ugu weynaa ayaa kasoo baxay oo ah in la dilay wasiirkii arrimaha dibadda oo si weyn Afrika looga yaqaanay xilligii dowladdii Malas iyo sidoo kale wixii ka dambeeyeyba, Siyon Muslim, oo dadka Soomaaliyeed weliba si gaara u yaqaanaan. Xilligii ciidamada Itoobiya ee magaalada Muqdisho geliyeen wuxuu ahaa dadkii ugu caansanaa ee ka hadli jiray saxaafadda. Siyon Muslim waxa uu caan ku ahaa istiraatiijiyadda reer galbeedka ayuu xiriir fiican la lahaa. Maanta ayay shaacishay dowladda Itoobiya ilaa 9 qof la dilay. Sidoo kale waxay sheegeen in in ka badan lasoo qabtay. Saraakiisha maanta ee Yunisow la shaaciyey in lasoo qabtayna waxaa ku jira kuwa sarsare oo ka mid ahaa dowladdii TPLF. Waxaa kaloo ay hadda sheegeen in la dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Tigreega hore ee waddanka Itoobiya ka talinaysay. Haddii aan eegno saraakiisha la shaaciyey magacyadooda oo la dilay, waxaa ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya, Sayun Muslim, oo si weyn u yaqaanaan sidaan hore u sheegay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin lagu magacaabo Ayale oo si weyn asagana Itoobiya looga yaqaano, ka mid ahaa saraakiisha, Abay Sahay, Asmala Waldasa, Cornel Cruz Hagos. Intaas waa inta la dilay Yunisow. Waxaa kaloo ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin la yidhahdo colonel ahaa oo la dhihi jiray Masqal Kidan, sidoo kale nin colonel ahaa isagana la yidhahdo Fisaha Berhane Zirbruk Tadhase, nin la yidhahdo isagana colonel ahaa. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay Kidan Asegdom, isagana oo colonel sare ahaa. Sidoo kale colonelada waxaa ka mid ah Mabrahatom Kande Eliyu. Saraakiisha sarsare ayaa guud ahaan lasoo qabtay, Yunisow.
Shir diiradda lagu saarayay kobcinta wax soo saarka dalka iyo sidii suuq loogu heli lahaa ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan la diyaaray.
Kulankan oo diiradda lagu saaray kobcinta wax soo saarka dalka iyo sidii suuq loogu heli lahaa dalagga ka soo go'a beeraha dalka ku yaalla ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa wasaaradaha ganacsiga iyo beeraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ku badan waxyaabaha dalalka dibaddiisa laga keeno si loo isticmaalo, taabadelkeedana waxaa yar wax soo saarka dalka oo dibadda loo dhoofiyo. Sidaasi waxaa yidhi agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Ibraahim Aadan.
Waxaa ka jira dalka in wax soo degidii ay badan tahay, importiga aad u badan yahay ana yar yahay exportiga. Marka export soo la sameeyo ama dakhligii in macnaha kor loo qaado, waxaa fiican in ganacsatadii, beeraleydii, wasaaradihii mandate-ka u lahaa inay wada shaqeeyaan, suuqyo caalami ah loo raadiyo.
Ganacsatadii, beeraleydii, wax soo saarka dalkana si loo sameeyo investment loogu sameeyo. Waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada ugu hooseeya beeraleyda ah iyo ganacsatada sare inay isku xirmaan, ay kusoo xirmaan dowlad federaal iyo dowlad goboleed, dhammaantood inay hal jiha loo qaado, lagana shaqeeyo yani horumarka iyo waxdhoofka dalka si sar loo qaado. Runtii wasaaradda waxay diyaar la tahay ama ay ka shaqaynaysay wax walbo imkaaniyaad ah ama ay u baahan yihiin, tusaale ahaan ganacsatada dhan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay shuruucdii dalka, waxaa loo baahan yahay siyaasadihii, dhammaantood waxa waaye dowladdu gacanta ay ku haysa wayna ka shaqaynaysaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Sheekh Bagadi oo gabagabada kulankan hadlay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Madasha iskaashiga ganacsiga beeralayda waxay noqon doontaa madal ka shaqaysa horumarka ganacsiga beeraha iyo wax ka qabashada caqabadaha jira. Sidoo kale, wasaarad ahaan naga go'an tahay sidii loo joogtayn lahaa madashan si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay, sidoo kalena loo horumariyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka iyadoo la kaashanayo ganacsatada, gaar ahaan rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in madasha iskaashiga ganacsiga beeralayda Muqdisho ay tahay mid ahmiyad weyn leh, runtii qayb weyna ka qaadanaysa horumarka ganacsiga, shaqo abuurka iyo guud ahaan dhaqaalaha. Waxaan idiin caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii loo horumarin lahaa waxyaabaha suurta gelinaya inuu horumaro ganacsiga beeralaydu, sida xeerarka oo ay tahay inaannu ka shaqayno bandhig ganacsiyeedyada waddanka oo aad qayb ka noqon doontaan, iyo weliba inaan ganacsatada waddanka ku dhiirigelinno inay maalgashadaan wax soo saarka waddanka si loo dardargeliyo horumarka ganacsiga Soomaaliya oo aanu waddamo badan oo caalamka ah wax u dhoofin karno.
Iskuul si lacag la'aana wax loogu baraya carruurta agoonta ah ayaa maanta laga furay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dhamaystiro.
Mas-uuliyiinta hay-adda Saaska iyo maamulka degmada Yaaqshiid waxay maanta xarigga ka jareen iskuul lagu xanaanaynayo carruurta agoonta iyo kuwa danta yar oo ku nool magaalada Muqdisho. Iskuulkani ay maanta xarigga ka jareen mas-uuliyiinta hay-adda Saaska ayaa waxaa lagu magacaabaa iskuulka agoonta iyo carruurta danta yar, waxaana markaasi waxbarashada carruurtaasi iyo noloshooda kafaalo qaaday hay-adda Saaska oo ah hay-ad ka shaqaysa caawinaada dadka danta yar, gaar ahaan carruurta. Munaasabad lagu qabtay iskuulka xarigga maanta ay ka jareen mas-uuliyiinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, odayaasha deegaanka, maamulka degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale haweenka. Intay munaasabadda socotay ayaa waxaa looga hadlay muhiimadda iskuulkaasi u leeyahay carruurta agoonta iyo sidoo kale kuwa danta yar, iyagoona mas-uuliyiinta hay-addaasi sheegay in carruurtaasi halkaasi lagu siinayo cunto iyo waxbarasho intaba. Mid ka mid a odayaasha deegaanka degmada Yaaqshiid oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu soo dhoweeyey iskuulka lagu xanaanaynayo carruurta oo ay ka furtay hay-adda Saaska degmada Yaaqshiid, isagoona sheegay inay la shaqayn doonaan mas-uuliyiinta hay-adda.
Waxaan ugu mahadcelihayaa intaan intii soo shaqaysay quruxda badan iskuulkan, anankoo deegaanka degmada Yaaqshiid ah, gaar ahaan aniga xaafadan ayaan iskuulkan deganahay oo soo dhoweeyey, waa soo dhoweynay. Aniga hadda caruur badan oo agoon iyo danyar ah ayaan soo abaabulay oo soo gurbiyey oo iskuulkan aad aad uga mahadcelisay uguna faraxday oo maanta farxad la joogi weysan, maxaa yeelay iskuul iskama bixi karaan, waan u baahan yihiin. Intaas duurey waa ku faraxsannahay haddaan deegaanka nahay, waan uga mahadcelihaynaa intii ka soo shaqaysay, intaan iyo intii ka badanna waa uga mahadceli doontaa. Waxaan kaloo ka rajayhaynaa inay dalakodma intoo kale ay ugu sii dayato inta wanaagga ka soo shaqaysay in lamida inay hadda uga dayato oo intaan ay gurmudkan sii laamulaabaan ayaan ka rajayhaynaa insha Allah biidnillah kariim.
Dhinaca kale, Deeqa Maxamed Ciid oo ah guddoomiyaha hay-adda Saaska oo iyadana ka hadashay munaasabadda ayaa waxay ka warbixisay iskuulka ay maanta degmada Yaaqshiid ka fureen, iyadoona sheegtay in iskuulkaasi iskuulo badan ay ku hayaan carruur agoon iyo kuwa danyar halkaasi ay ku xanaaneeyaan.
Hay-addan waxay dhisantay sanadkii 2017-kii, mana ahan mid hadda keliya Yaaqshiid aan ka furayno. Insha Allah waxaan nahay group bartamaha la yiraahdo iskool Ee ka baxay Media Central 85-tii, oo weliba gruubkaas bartamaha ah in yar ee ka kooban ee asalka isagu magacaawdo oo sideed qof iyo macalinkooda oo jeclaaday in dadkii Soomaaliyeed ee baahida u qabay iskoolaadka, agoontii, danyartii, cilmigeenna inaan dib intaa u soo celinno, aan uga faa'iideyno. Iskoolkeenna ugu weyn wuxuu ku yaalaa Boosaaso oo 2 sano hadda ka furan yahay, halkaasoo ilmaha lagu quudiyo, cunto ha noqoto, arday ha noqoto, buugaag ha noqoto, wax walba ay ciyaalka u baahan yihiin. Waxaana hore u ballanqaaday oon dhowr goor idaacadaha ka sheegay, agoonka haddii aan la gaari weyno iskool, inaan dugsi qur-aan la gaarno, haddii tabarta noo diido inaan la gaarno wax yar uu cuno, haddaan gaari weyno inaan dhar ciida la gaarno. Mar walba waxaan ku xirannahay caawinaada aan Soomaali weyn ka helno, walaalaheen Soomaaliyeed ee sadaqada jecel. Marka hay-addan waa hay-ad keligeed taagan, waa hay-ad yar oo toddoba sideed qofood ah ee jecelna inay waddankii oo dhan wax gaarsiiso.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, Cabdulaahi Shiilow, oo ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, ayaa wuxuu u mahadceliyey mas-uuliyiinta hay-adda, isagoona sheegay in carruurta agoonta iyo kuwa danta yar ay ka faa'iidaysan doonaan waxbarashada lacag la'aanta ah.
Furitaanka ama xarigjarka munaasabadan taariikhiga ah oo aan ku daahfurayno iskuulkan loogu talagalay danyarta iyo agoonta in waxbarasho lacag la'aan ah oo buugaagtooda la iibinaayo, oo qalmaantooda la iibinaayo, oo dharkooda la iibinaayo. Wax iiga farxad badan runtii ma jiraan. Waa wixii degmadu ay u dhisnayd ama u joogtay ama doorkeeda ama waajibaadkeeda ay ahaayeen, balse dadka indheergaradka ah iyo cuqaasha deegaankan oo ay ka mid tahay guddoomiyaha, guddoomiye Deeqo iyo tiimkeeduba, waxay garteen in mas-uuliyadda ay nala wadaagaan oo dadkeeda ama dadkooda iyo ama bulshadooda iyo, maxaan ku yidhahdaa, deegaanka ay iska kaashadaan arrintan in la hirgeliyo. Runtii waxaan aaminsannahay waajibaad iyo mas-uuliyad annagana saarnayd inay naga fududeeyeen, waxaana ku garab istaagaynaa wax kasta oo hiil iyo hoob ah.
Hay-adda Saaska ayaa qaar ka mid ah gobollada dalka waxa ay ka furtay dhowr iskuul oo wax lagu barayo carruurta danta yar iyo kuwa agoonta.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadhiyoga Kulmiya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa si kulul uga hadlay hadal dhowaan kasoo yeeray Qaramada Midoobay. Museveni ayaa sheegay in dalkiisu uu wajahayo culeys siyaasadeed oo kaga imaanayo qaar ka mid ah wadamada caalamka. Madaxweynaha dalka Uganda ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in aanan jirin cabsi laga qabo doorashada la filayo in ay dhowaan ka dhaco dalkaasi, iyadoona durba laamaha ammaanka ay bilaabeen feejignaan dheeri ah. Dhowaan ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dalka Uganda ay khatar kasoo socoto haddii aynan dowladdu cadaadiska iyo afqabadka ka daynin mucaaradka iyo dadweynaha taabacsan.